Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, idinlahaantiinba meel kastoo dunida dacaladeeda codkayaga iyo muuqaalkayaguba idinka soo gaadhayo. Halkaad naga daawanaysaan waa Iftiin TV. Halka aanu ku sugannahay maanta aanu idinka soo tabinayno barnaamijka Caawi Walaalkaaga Tabaalaysan waa hoyga rasmiga ayay ku nooshahay Sucaad Ibraahin iyo caruurteeda. Warbixin ayaanu idinka diyaarin doonaa. Namari daawada. Halkani waa hoyga rasmiga ayay ku nool yihiin Sucaad iyo caruurteeda. Goobta ay seexdaan iyo goobta ay wax ku karsadaanna waa isku hal meel quriyaata. Halkani waa goobta ay wax ku karsadaan saddexda waqti ee dad iyo wax karsadaan. Waxaa laga yaabaa iyagu inay laba waqtiyo keliyaata helaan, haddana waxaa isku mida hooygooda iyo goobta ay wax ku karsadaan. Waa kan hooyga dhabta ay u hooydaan, ay habeenkii seexdaan afar caruura, hooyadood Sucaad iyo aabbahood, walow ay yihiin dad wakhtigu ceelay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan dhex fadhiyaa hooyada hoygani ku sugan iyo afarteeda caruura. Waan kusoo dhaweynaya maamo, aniga iyo dadweynaha ku daawanaya meel kastoo dunida daclada laga dhehanayo. Magacaaga nala wadaag marka hore.
Sucaad Ibraahim Cabdi.
Sucaada, waxaad iga warantaa warbixin kooban waxaad naga sanagii bulshada ku daawanaysa habkaadu nooshihiin.
Wallaahi waxaan nahay dayartaa, habeenna hasha marna qada, marna casho, marna qada. Caruurteeda baytkana manhine, dad baali weliba.
Gurigaad ku sugantihiin baydaan lahayn oo kira ah?
Haa, may kira maaya ka guura bana yidhi mo anagu maba sigan namana meel anu kacnan garin.
Gartay. Imise caruura ayaad haysataa?
Afar caruur.
Afarta caruura. Afarta caruura qof wax dhigtaa ma ku jiraa?
May. Afarta way iska jooga.
Aabahood ma nool yahay?
Haa, nool.
Aabahood ma nool yahay.
Waxba camal baan haynin.
Camal baan haynin. Afartan caruura, wax afar caruuroo u baahan waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay xidhaan.
Wax walba u baahan.
Siday noloshooda kugu tahay? Wax u fooftaga ma leedihiin?
Wallaahi isagun baa carcarara, mar u helay mar uu waayo.
Waxaa jirta weli cid ku soo booqatay oo kaa wareysatay arrin xaaladaad ku sugan tahay, caruurtan bilaa waxbarashada, noloshan ku jirto, goobtan hoygaad wax ku karsanaysiyo meeshaad seexanaysa isku mid tahay, in aqalkan bilaa aqaladan bilaa albaabada, ma caqabada maanay jirin? Caqabada intee leeg baad kala kulantay, maadaamay leeyihiin bahala mara waraabo ay leeyihiin, goobtaad ku sugan tahayna meel magaalada ka baxsan ay xigta ay tahay? Adigu maxaa dareentaa?
Wallaahi da culays ma dareen, haddana dantuun baa kugu qabanaysa hadda inaad ku jirta.
Meel kasta lagaa daawanaya dunida dacaladeeda ee dadyowga barnaamijyadeedu gaadheen ee ummadda muxsiniinta ee dadka gacan qabta, maxaad ka codsanaysaa? Fikir iyo fariin u diraysaa?
Waxaan ka codsanaya inay caawiyaan. Waxaan hooyadaa danyartahay, waxaan barya bayt Hargeysa ku lahayn.
Dowladda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi ee xildhibaanadana wasiiradani ee fariimahagaasi gaadheen, bal maxaad ka codsanaysaa iyagoo hadday garab kuusin karaan?
Waxaan ka codsanaya inay caawiyaan, gargaar oo atinimo ay taraan.
Sow ma
barya beyd bay sameeyaan, ay caawiyaan.
Sow dad Somaliland dhashay ma tihidin?
Haa, haa, Somaliland darbaan.
Taasi waxay ahayd warbixintii aan idinka diyaarinay ee qoyskani saboolka ee degan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 150-ka iyo deb la taagay wadooyinka halka iskaga xidhan. Waa Iftiin Somali TV iyo baahaweynta Iftiin Somali TV. Waanu mahad celinaya cid kastoo barnaamijkani garab igu siisay sida quruxda badan idinku soo socodsiiyey. Meel kastoo dunida dacaladeeda codkeyga iyo muuqaalkeyga idinka soo gaadhay, waxaan dilnahay wixii faahfaahina ee fikira intaas dheer waxaad kala xidhiidhi doontaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Barnaamijka waxaa idiin soo daadiisay, isku soo dubariday, soo saare ka ah anigoo Xamda Xaaji Xirsiya, kaamiradu waa injineer Sahal. Intaan ku kulmayno barnaamijkan mid lamid, waxaad ku dhaafaya sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.